War farxad leh ayay dadka Soomaaliyeed maqlayaan. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay wadaadkan aad u jeedaan oo lagu magacaabo Ibraahim Ciyow, kaasi oo maalmo ka hor gef u geystay, sidoo kalena gaalaysiiyey Allah u naxariistee Sheekh Cusmaan Xidig. Hotel ku yaala magaalada Muqdisho ayaa laga soo xiray, waxaana hadda uu wajihi doonaa cadaalad ama waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba sidee u aragtaa in dowladda ay xirtay wadaadkan aad u jeedaan ee Ibraahim Ciyow lagu magacaabo, kaasi oo u gefay caalamkii weynaa Allah u naxariistee Sheekh Cusmaan Xidig? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, sidoo kale ka qayb qaado ama muuqaalka nala faafi si dadka Soomaaliyeed iyagana uu u gaaro, maadaama ay badankood codsanayeen in tallaabo laga qaado wadaadkan. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay Sheekh Ibraahim Ciyow, kaasi oo maalmo ka hor u gefay aflagaadeeyeyna Allah u naxariistee Sheekh Cusmaan Xidig oo Muqdisho ku geeriyooday. Ciidamada booliska ayaa wadaadkan ka soo xiray degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda sida booliska ay sheegeen. Wadaadkan ayaa maalmo ka hor hadalhayntiisa ay ka taagneyd baraha bulshada, isaga oo qoraal uu soo dhigay dood culus ay ka dhalatay iyo caro xoogan, waxaana qoraalkaasi uu ugu gafay Allah u naxariistee Sheekh Cusmaan Xidig oo uu gaalaysiiyey ama uu shirki ku tilmaamay. Dad badan ayaa qoraalkii uu soo dhigay bartiisa Facebooka aad uga carooday, waxaana dadka Soomaaliyeed iyo culimada qaarkood ay codsadeen in dowladda ay soo xirto, tallaabana ay ka qaado Ibraahim Ciyow. Toddobaad ayay qaadatay in gacanta lagu soo dhigo Ibraahim Ciyow, waxaana hadda uu ku jiraa gacanta laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Waxaase la filayaa in maalmo kadib loo gudbiyo maxkamadda awoodda u leh si cadaaladda loo marsiiyo. Culimada iyo dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga carooday qoraalkii uu ugu gafay wadaadkan Sheekh Cusmaan Xidig oo maalmo ka hor Muqdisho ku geeriyooday, Allah u naxariistee. Dadka badankoodna waxay codsanayeen in ay si deg deg ah dowladda tallaabo uga qaado una soo xirto ninkan. Culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa horay u sheegtay in haddii dowladda ay soo xiri weyso wadaadkan ay tallaabo qaadi doonaan, laakiin hadda waxaa muuqata in dowladda ay ka jawaabtay fariintii shacabka Soomaaliyeed iyo culimada ka timid ee ku aadan in la soo xiro wadaadkan aad u jeedaan oo lagu magacaabo Sheekh Ibraahim Ciyow. Ibraahim Ciyow waxa uu ku noolaa magaalada Muqdisho oo waxa uu inta badan salaada ka tujiyaa masaajidyada ku yaala caasimadda, iyadoo horay aad u ogeedeen in maamulka masjidka Cali Jimcaale ay beeniyeen ama ay u sheegeen in uusan wadaadkan ka tirsanayn masjidkaasi, sidoo kalena ay iska fogeynayaan ama qoraalka uu soo qoray aysan waxba ka ogeyn. Dad badan ayaa bogaadinaya tallaabada dowladda ay qaaday oo ay ku soo xirtay wadaadkan, oo ay sheegeen in haddii wax laga qaban waayo ay dad badan ku dayan karaan. Haddaba daawade, waxyaabaha ku soo kordha xarigga wadaadkan aad u jeedaan ee Ibraahim Ciyow lagu magacaabo halkan ayaad kala socon doontaan. Adiguna sidee u aragtaa in dowladda ay xirto wadaadkan?